Tegaya waa caytamaysaan idinkube. Waryaa la yaqaan. Labada yarar baa iminkana loo danleeya laga kaxaysto oo micnihii Jarmalka looga dhiibo. Xaggaad u waasheen Xamdi ula meeraysateen.
Walaal, muhiimadda hadda Xamdi caawa qolkeeda waxay ka tiri walaalo aabayaashii dhalow la wareega, annaguna waan lasii xoojinaynaa.
Annaguna waan la xoojinaynaa.
Walaalo aabayaashii dhalayow, hablaha yaryar walaalo la wareega, eedooyinkooda waad joogtaa TikToka labada dhinacba.
Wallaahi bilaahi tallaahi dumarka booliiska u tegay magacyadooda halkaasaan kasoo gudbinaya, waana ognahaa iyo micnihii ka dacweeyey sooshiyaalka Xamdi.
Walaalo kaxaystoo la wareega.
Xamdi baa nacaayayso, maxay hatay, sawirra noo soo dhigdhigtay meesheeda. Qof walba uu soo dhigaa TikTok, waa la ogyahay. Laba nin iyo waxaa lagu caayaya laba dumar ah. Xamdi qof keliya Habar Jecel caytamayna ma jiro oo Xamdi barbar taagani. Habeenta la isugu sheegaya waa runta in indhaha la iska saarayaa. Laba nin baa la caytamaya Xamdi iyo laba dumar ah. Qofka saddexaad ee booliiska u tegay ee ku soo biirayna Qof eeg, waxba walaal qarin mayno, eeg, hadda walaal dhegeysta.
Dadkan ceebta walaal iyaga lugahooda huwantahay walaalo ceebahooda urursadaan Walaalo Xamdi waxba yara ku dul wareeginay.
Mada eeg, inaynu nidhaahno ceebta iyagu ha urursadaan, inaguna isnabno aamusnaano waa khalad kuwinamaan. Xamdi waynu la dagaalami lahay laakiin Maya dhegeyso eeg maya taa waan ogahay micni Isnabidda waxaan ka hadlaya afka inaynu ka hadli weyno.
Oo walaal Xamdi miyaanay aniga ii diidin walaal intaan usoo koray qolka wardaay maxaa laga qaban karaa walaal? Ee bes haddaba.
Micnihii wixii xaqiiqaa baynu sheegayna. Xamdi ma ogola in la dagaalamo, laga barbar dagaalamo oo ma fahmayna Xamdi. Saasay tahay, waa inaynu soo gudbino Xamdi waxa ku soo socda. Booliiskaa loo tegey, laba dumaroo Jarmal joogaa u tegey, waxaanay u gudbiyeen Xamdi inay yacni caayayso oo sawirro soo dhigtay TikTokeeda iyadoo la caayaya iyadaba. Sabab intaad tirahayn in ka badan miyay dhahaysaa Xamdi?
Laakiin de wayna hablaha raadisin walaa la heshiisiin dee. Wayna
Heshiin maxay ah? Aamu aamu.
Tagto markaa wardayna iyada waa ti loo hanjabaya qolka banaan maalintii hore salaa gurigaaga lagugu imanaya waa lagu gaadaya.
Heshiisiinta waa taa de waa taa Habar Jeclo Heshiis bay la soo boodaysa, waa taa Habar Jeclo.
Walaale may u tagto.
Maxaan samaynaa?
May heshiis waxa la dhahaa ma jire.
Waa taa markaad adigu hadasho mid baa dabadaada maraysa, wax kale ku hadlaysa, heshiis iyo filim bay ka hadlaysaa.
Hablahaada wareejinaysan inaad
Waa raalli ahow. Haddaba dhegayso, meesha horta Jarmal cid wax kala qaadaa ma jirto. Meesha carruur yar
Hablaha waa la isku dacweeya waana la iska qaataa wallaahi.
Horta waa la dhegayso. Eeg, dadkan dulmiyaya magacyadooda halkaasaan kasoo gudbinaynaa, waananu sheegaynaa. Sabab baa reer dhan oo intan tiro leegi qaarna booliiska ugu tagaan oo maxay ahayd tidhahaa sawirkayga bay sidataa. Waa la og yahay in Xamdi waxay iyaduba waxbay ka tirsanaysaa. Qofna iskama soo qaadato Xamdi sawirkeeda. May soo qaadato hablaha TikTok joogaba, hablaha kale caanka ay TikTok jooga sawiradooda may soo qaadato. Waa meeshan indhaha ayaan laystirin. Sawirkayga iska soo qaadatay Xamdi ma soconayso. Intay ku tiri keeda soo qaado, meel saaro oo TikTokaaga gasho, laakiin waan dacweynaya, labada carruura laga qaadanaya. Waa lagu fekeraya taa, waa ku fekeraysaan wax kale, waan ognay waxaan oo dhan. Ila meeraysadan iyo khiyaamadan iyo kaartadan iyo raggan dagaalamaya iyo kuwan hablaha la dagaalamaya iyo waxaan oo dhan waan la soconnaa, laakiin Xamdi baa waxaan oo dhan annaga dee gacmahana xidhay.
Naa waa idin salaama. Ma lay maqlaa?
Naiga soo bixi maysaa ka qaada.
Soo dhawanaadar, soo dhawanaadar amaale.
Samaynayaa markaa ila sheekadii markay adkaatay bir baa la iskaga dhigay. Samaynayaa markaa ila sheekadii markay adkaatay bir baa la iskaga dhigay.
Am life baad kusoo baxday amaale, soo baxsiyo soo noqo.
Maya, life ma gelin, life kuma jirine. Maya, TikTokti baan dee daawanayaan ku dhex dawada wakayba. Maya, life ma gelin, life kuma jirine. Maya, TikTokti baan dee daawanayaan ku dhex dawada wakayba. Maya, life ma gelin, life kuma.
Wina Amal Power uu kugu soo noqnoqonayaa, codkaagu wuu soo noqnoqonayaa, dagoo soo dami warda inaad hadda aad ogtahay intaasoo dhan ba inaad qarisaan laftarkeeda ma inaad banaanka soo dhigtaan bay ahayd.
Maya hadda waan ogahay ayaamaha 2 cisho 3 cisho in loo dacweeyey oo loo tago layidhi sawirray Xamdi soo gashatay meesheeda.
Dacwana inaad naag kuma ugaysaan inaad Xamdi carruurteeda kama qaadi kartid, iyaguba inaad arrinta yidhin bay
Dee may maxaa dacwad keenay walaalo? Afar qof baa lagula dagaalamaya, laba dumar iyo laba nine oo weliba nin carab ay ku jiray.
Haddana inaad cayda xigsanayna inaad dadka lamay dagaalameen, laakiin ciday wax ka qaadayaan baaban jirin badee. Naag inaad qoxoontiyo oo Yurub inaad joogtaa cidna cid waxba kama qaado.
Kor uga bax, Kor uga bax, kor uga bax.
Laakiin waa la keenayaa dee, keena inaad had ma u qarinaysaanba dee.
Dee maxaan u qarinaynaa?
Hala keeno.
Halkaas wanagaa sheegnay.
Halkaa Publica hala keeno.
Anugu kolley waxaan ogaada maba qariyaba haddaan xanaaqo.
Mida kale, cay cidina iskuma xidho qofka haddaanu dagaalamin dee. Cay baa cid isku xidhaa, cid wax ku qaataa, cidina wax kuma qaateen.
Dee ma iyadoo hablaheedii xaggaa walaal waxaan ogahay labadii waaweynaa lagu samaynayo, labadii yararee Jarmal joogay baa ayaa loo macnihii lagu dacweynaya, dembiye lagu oogaya.
Dagaal
Soo khalad maaha?
Kuwaas gacanteeda ka maqan yihin, laakiin kuwani dacwad qof baa heblaaya ay cayday waxba laguma helo qoraa.
Wax isqabanayana arki maysid. Haddana Xamdi wax loo Xamdi baa saa nugu tidhi.
Naga tawaalinayn. Muhiimaddu waan ognay inaan cidina cays ku xidhin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sabab dacwadaba keentayba oo loogu tegayba. Qofku intuu kugu sameeyey inteedan baad ku samayn kartaa. Maxaa dacwad keenay? Iyadii baaba laga badiyo ilaa kuweedii Nairobi lala dagaalamayaa.
Dhan waxaa keentay warday, soo ma ogid naagta intay Xamdi kaxaysay luuqa geysay, naagta ugu geysay ee shirqoolkaasoo dhan waday? Maamay saxatay tii warduna.
Muud bay ku jirtaa, laakiin ma soo ogaatay adigu aragsanay dee naagta qofkay tahay? Taasi aad iyo aad bay u khaldanayd. Xamdina inay raacdo aad bay iyaduba u khaldanayd. Maxaa imise hablood baa jooga walaalo ay la hadli lahayd oo u sheegi lahayd. Taa Xamdi marka lagaba yimaado imka xogaya ama Xamdi laguma odhan be, laakiin naagta hadda waa inaad babliga keentaan oo sababtii waxaa ku kaliftay la keeno. Maxay gabadh keligeed intee ku xasatay luqyada ugu xaraysanaysaa?
Ma maya khalaas, intaa inugu ekeeyen, igu ekeeyen intaa waa lagu sheekadan.
Waa khalad wareerada.
Wuxuunbaa iska imanay intaa inugu ekeeyen. Haa. Sheekadan wax dhow baa la wadaya. Talabaad inanta ciidagale luuqa intay geysay hablaha lewan heshiisiinaya maxay tahay? Inkastay Xamdi lahayd maba waxba ma dhammaanba. Sheeka luuq ku dhammaanaysaba waxani. Annagii baa yaabnay. Aad iyo aad. Annagu waxba qarin mayno.
Waa fuul Xamdi maskaxdeedu.
Wixii aanu maqalay waa sheegaynaa soo maa.
Haa, inay soo saarato sawirkaa laga dambeeyey, ina qoraal lagu caayaa laga dambeeyey, in lasoo dacweeyana waa laga dambeeyey.
Maya, inanta Ilaahay ka baqay soo qortay micnihii ma inay Xamdi sawirada ha iga saarto, haddii kale waan dacweynayaa. Oo maalin saddexaad aad xarun booliis ka soo baxdeen adiga iyo degan Saamiyaay, ma been baa? Wayna soo gaadhay warkaas. Waxba anagu qarin kari mayno.
Haa, warkaa warkaa waan haynaa. Warkaa waan haynaa. Marka hadday dhacdo Eeg, lacalla hadday dhacdo Saamiye inay dacweyso, waa faji.
Waa saan u maqalay annagu Jarmal ma joogno. Waa yacni micnihii waxay ka dhigaysaa inay Saamiye inay Xamdi ka gardaran tahay baad Saamiye ka dhigaysaa, laakiin dagaalkii baad ku jirtaa.
Been kuu sheegi maayo. Qaybta sharciga adigu kaga soo cilgo weeyaan.
Dacwaddii micnihii dagaalkii bay noqonaysaa inaad ku jirto.
Dee maya, mar hadday dacweyso ee gabadha waa turjumaan. Mar haddiiba lagu yidhi gabadha intaad doondoonato markay kula dagaalantana qaybta dacwada nagaga adkow, waxay noqonaysaa ilaa hadda fajidii bay ku dhex jirtaa Xamdi loo degay.
Waa run. Dagaal isku xidhan. Haa.
Ma fahmaysaa?
Dagaal isku xidhiidhsan buu noqonayaa.
Xidhiidhsan weliba.
Sax. Sawirkayga iyada oo sidatay ayay ku faraxsantihiin.
Adigaa qoraal ku caayay. Waad cayday.
Sawirkayga iyadoo sidataa ku faraxsantihiin.
Sawirkaaga inay soo qaadato xitaa waa faji ay reerkiina u degeen oo adiku aad u degteen, waayo waad soo cayday.
Haa, waad soo cayday. Aad iyo aad.
Markii dambena ciwaanka inaana iyadu lahayn bay sheegtay. Waa faji loo soo degay. Qaybta sharciga adigu nagaga fayl baa lagu yidhi.
Micnihii inay markiiba gelayso oo dalaq dhahaysa Xamdi baa la ogaa oo sawirka la soo booday sawirada.
Wallaahi. Haa, Xamdi aqoon fara badan bay u leeyihiin inay sawiradaas, waxaa laga yaabaa qayb iyaga ka mid ah inay sawirada u direen iyo aamin. Wallaahi talabaad haddii sawirkaaga lasoo saarto maalin oo dhan sawirkaaga la wataa muxuu bedelaya?
Eeg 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 iminka Saamiye waxay ku dacwoonaysaa sawiradeeday sidataa. Maxaa keenay? Hablo badan baa TikTok jooga habara wala. Sababtay sawirada usoo qaadan weyda maxay tahay? Taasay isweydiinaya.
Ee qofka commentiga marka lagu caayay, markiiba sawiraanta loo soo dhigay, markiiba ay soo saaratay. Maanta anuu arag samaanahay, dabeecadayda waa la yaqaanaa. Xamdina dabeecaddeeda way yaqaanaan. Xamdi dabeecaddeeday kaga faa'iidaysteen. Sharciga inay la gashaanay ugu talagaleen, inay dacweysaanay ugu talagaleen.
Waa run.
Ma fahanti? Laakiin inay soo dacweysayeen aanay weli dacweyn iyada inoo kala sheegaysa.
Xidhiidhsan yahay dagaalkan uu xidhiidhsan yahay. Annagu saasaanu aragnaa. Run baa rabtaa mise been? Hore umaanu hadal, waanu iska dhagamarnay wax badan, laakiin saa inu dagaalkana inay ku wada socotaan baanu u arkaynaa ilaa Nairobi ilaa halkan Jarmal. Beenna ma aha.
Maalintay mayga wada haysteen baa usii sheegtay talabaadee kale.
Maxay tidhi?
Inay Maalintay meyga wada haysteen bay inanta kale xitaa waxay kula qaadatay inay dacwo kula jirto Xamdi.
Horta war jiraaba cakaaro iman. Hadday dacweysay gabadhanina wuu imanaya, haddaanay dacweyna wuu imanaya.
Ma dadkaan uu sii sheegaya.
Walaal, way dacweysay, xerada booliiska inay kasoo baxayeen waa hubnaa, waa la sheegay.
Dacwad hoos hoos la isugu wadayo walaalo inaad publica ka sheegtaan muhiim maxaa qaldan?
Wuu imanaya dee, publicadu imanaya walaal, hoos ma soconayso dee, wuu imanaya.
Intuu iman lahaa baan sii sheegina, waxaan ognahay waanu sheegina hadday been tahay oo saamiye arrinkaas laga gardaran yahayna dee caddaynta publicadaasay ka sheeganaysa
Already. Waa meel sii sheeg, laakiin wuu imanaya already.
Eega Xamdi, eega, waxaan looga gardarnayn.
oo laga gardaran yahay oo hadalkaanu leenahay been tahay.
Eeg Saamiye sawiradeeda.
Inaanu qarsoomayna.
Yaraa sug,
Saamiye markii hore qoraalka lagu caayay Xamdi. Xamdi markii qoraalka lagu caayayna sawirada waxaa loo soo dhejiyey magaceeda.
Magaceeda kalaaba lagu
Ha, magaceeda lagu caayay dee.
Ma magaceeda unbuu ahaa?
Magaceeda lagu caayay.
Laakiin Xamdi markii la su-aalo la yidhi maxay ahayd magaca Saamiye qof kalu ahaa, Xamdi waxay tiri may waan eegay ciwaankeedu ahaa bay tiri.
Magaceeda lagu caayay. Xamdi oo kaliya ba igumay odhanay, layfka markaynu ku jirnay hablo badan baa ii soo qoray, waanu eegnay.
Maxaa la fogeeyaa? Shan qof baa lagula dagaalamaya, macal Saamiya soo gashay dagaalkii, qof keliya haba jecel Xamdi la socda ma jirin.
Fad galbeeday, fad galbeeday, dumaashi siilka iga du. Mar dhowito siilkaad isaarsaaraysa, fad galbeeday, iga du siilka. Anigu waan xishmeeyaa naagaha la qabo. Maxaa la ii tuuraya? Ad iisoo qorqoraysa qolka Daahir markaa saarnaa.
Tuur baad soo qortay xitaa aragsan hadeerto.
Iga du, iga du bahalka, iga du, iga du bahalka.
Iska daa.
Idhegayso in adeer, mid baan kuu sheegaya.
La deyn maaye taqabuu baa lagu wadata wala waa anagu afkaan ka hadlayna walaal.
Waxa weeyaan in adeer dhegayso, waxa weeyaan ciwaanka waa lagu caayay Xamdi, mayga markay haysatay baa lagu caayay.
Walaal haadha, maanaa qolka Daahir soo qoray tuur.
Ha
Haa, qolka Daahir maanta dhan soo igama caayin marka saarnaa.
Inanti maya, inantii qoraalka inantii qoraalka inoo haystaan soo saaraynaa.
Maada walaal magaca isku soo hubiyo sii dhex galoo eeg. Kunfad galbeeda la samaystaa jira, anugu qof commenti uma qorin, qofna ma caayo. Dad iyadoo ummaddu isku rogmatayna aanu dad commenti uguma niikiyo, mana aqaano anugu laba weji, hal weji baan TikTok ku jooga, weligeyna qof waxba uma qorin.
Qolka Daahir qofkii joogay adiga mu ahayn miya?
Haa saaxiib
Anigu qolka Daahir goor la rogmaday baaban imiday, manaa ogaabaan waxba.
Okay, inan baa caddayn haysay laakiin inay inoo waxaysay inay xagga hoose inoo sawirtay ma garanayno.
Soo dhigdha caddaynta iyo sawirada waxaa dhan soo dhigdhay. Soo wada sawiro soo dhigdhay, anuu naagta keliya joogtaana.
Laakiin inan baa noo soo diray. Waxay tiri screenshot baan ka qaaday tiri screenshot.
Naag reer Xamar, waxaan umahay naag reer Xamar ay siitay horta fad galbeed maalin korkii, laakiin sawirkan siitay war
Soo dhig ku dhe. Soo dhig ku dhe walaa, anu waxaa ma aqaano iyo qof la cacaayo. Midda labaad, aragsana ay igu soo degdegin, anigu qof bini aadana
Maanaad igu leedahay igu soo degdegin welibana.
Haa, haddaanan anuu cidna caayin.
Ay hubsana.
Hubso. Anigu
Imika Xamdi Fad galbeed ay Xamdi imika waxay
Maya, aniga ma ahayn igu dheh. Ilaa anigu haddaan kusoo doonayo 3 sanaynu ku wada joogno sharaf iyo karaamo.
May anigu ma aqaano in adeero kala
Fad galbeed ma maqlaysaa? Xamdi imika Saamiye maxay ku haysataa sawirada usoo qaadatay? Waxay tiri commentiga igu caayay.
Walaal, aniga waxa ay soo dhex gelinina
Markii la weydiiyeyna waxaa la yidhi ciwaan kale weeye. Adiguna waxaad leedahay imika waa ciwaan kale.
Inaadeer warday dhegeyso.
Xamdi isug walaal wardaay, arrinka Xamdi waa arrin kale, ma garatay?
Warday dhegeyso, mar haddaanan anigu cidna kala dhexgelin, dhexdiinu ima qaado.
Arrinkana waa arrin kale.
Sabab aan idinku kala nii keena ima taala aniga, taasaan istaagaya. Ma fahanteen? Haddaad aragto commentiga soo qorayna intaad sii sawirkiisa soo qabo inaadeer.
Qoraalka ii saaran isug isug waaba kalinantii yara sug fad galbeed ii yara kaadi walaal. Kuwiin riyo raace. Waxaad leedahay isug bal qoraalku waa ka ii saaran baad leedahay. Miyaad xagga hoose ka sawirtay falowga haysato mise qoraalku keliyaad sawirta? Soona kor.
Sug sug.
Screenshot ka soo qaad reer miya inantaa kuwii riyo raace.
Walaala dhegaysta, dhegaysta, soomay odhan aniga maaha.
Hee.
Bes sharaf iyo karaama awalba naga dhexaysa, haddana intii baan Xaal iyo bolotiisna qaado dumaashi, iskana deg.
Aad iyo aad waa run. Waa run.
Adeer hoos baan u
Maalinta dambena falowgeena eegaya insha Allah. Falaaxan maxaaba qoraal loo soo qaadiye loo soo saaray.
Hablaha caddaynta keenaya ma garanaysaale qofbaa qof ku caaya commentiga. Maya, hablaha soo qoraya hablo badan baa dad badan oo comment ku dhiglaa waxay leeyihiin micnihii qof baa qof caayay. Ilaa falowgaa eegtaan labadaba screenshot ka soo qaada qoraalka iyo maxay tahay falowgaba saan dadka aan la isugu wanjalin.
Intaasaa la isleynaya maad aragteena qof commenti u qoraya intaasaa la iseriyanaya nadaama ma aqaano inaadeer.
May cidina kuguma dhacdo gabadha.